Arrintanna shilalka deegaankeena baryahan dambe saa lasoo sheegay way ku fara badan yihiinoo shilal badan baa ka dhaca, waxyeelo badanna way geystaan. Haddana dadkeena Soomaalidii inta badan arrimaha iskuma hawlaan. Qofku mar hadduu wax noqdo ama uu dhinto, lagama daba tago oo lama yidhaahdo arrintan sidee u dhacday, lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa qof saacaddiisi buu qaaday oo wuu dhintay. Haddii uu maanta jar intuu isdul taago iska tuuro, dee kolley saacaddiisiibaa gaadhow baan odhanaynaa, waan dhaafaynaa. Laakiin waxaa fiican waxyaabaha qaarkood oo mataqaanaaye laga tabaabulshaysan karo in laga tabaabulshaysto, oo wixii annaga xaggeena ka iman kara ee macnaha taxadara aan samayn karno oo dhan inaan samayno. Markaa kadib wixii dhaca aan idha hadda dee waqtigiisii wax qaaday ay noqdo. Marka waxyaabahan dhibaato fara badan buu in fact dadkeena ku hayaa, oo mid dhaqaale, mid bulsho, mid psychologiyaneed, dhibaatooyin badan baa naga soo gaadhaa shilalkaas. Marka bal arrintaas dadkii dee ehelka u ahaayee, hadday traffic tahay iyo hadday dhakhtar tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday iska shirkadihii basaska yihiinba, waan u wada yeedhnay bay ahayd. Inkastoo dad badan aynan imanin, haddana kolley intiinan joogtaba waa qaybaha kala duwan baad ka socotaan, xogaalna waad u tihiin. Bal maxaa la yidhahdaa, daraasaadda yare lasoo sameeyey, xogta inta badan idinka un laydinka soo ururiyey, meelo fara badan oo kalena wax lasoo weydiiyey, inaad wixii aad ku daraysaan aad maantana ku dartaan, dabadeedna aan compile garayno, isku ururino, buug yar aan ka sameyno, ciidaha dowladda ay khuseysana aan la wadaagno oo nidhaahno waxyaabahaasaa jira, sababuhu waa waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Markaas cid kastiba kaalinta ay ku leedahay ha ka qaadato oo dadaal ha laga sameeyo. Bal arrintan sidii wax looga bedeli lahaa, ugu yaraan awarenesska bulshada, wacyiga bulshada kor loogu qaadi lahaa, aan ku dadaalno oo mataqaanaaye iyay naga tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo dunida daafaha caalamkaad ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu ku falanqeynayno caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka keena shilalka, maxaa salka ku hayaan, xaggeyse dhibaatadu ay ka jirtaa, ayaanu isla barnaamijkeenan ku falanqeynaynaa. Islamarkaasina barnaamijkeenan waxaa daraasaad lagu soo sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey ee dhanka shilalka guud ahaan ka dhaca deegaanka oo soo badanaya. Xalku muxuu yahay? Sideebaa looga bixi karaa? Ma dadka darawalinta, ma mas-uuliyiintii loogu talagalaa ayaa markaasi aan qaadanayn shuruucdii iyo sharcigii loogu talagalaba? Xaggee caqabaduhu ka jiraan ayaanu barnaamijkeenan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa iyaguna markaasi marti kuwa dhammaan laamihii kala duwanaa ee khuseysay, hadday noqoto taraafikadii, qawaaxdihii shilalka iyo welibana dhanka dhakhaatiirtii, culaamadiinkii, dhammaantood marti ayay ku yihiin isla barnaamijkan Waxaanu siyaabo kala duwan aan uga faalan doonaa caqabadaha ka haysta bulshadeena. Marka ugu horeysa, maxaa uu yahay dhibaatada shilalka keenaya? Halkay ka jirtaa caqabaduhu? Ma mid mas-uuliyaddii ina saarnayd aanu fulin weynayba? Dadkeenna waa u baaba'een, way u dhinteen shilalka, hanti fara badan iyo nafba ayaa inaga baxa sanad walba marka guud ahaan celceliska la sameynayo. Saad la socoteen daraasaadka uu soo jeediyey Isaaq, waxaa markaasi aada uga dhex muuqday inay aada u badan yihiin shilalka iyo baabuurta dadka ku dhintay iyo hantida ku luntay deegaankeena, gaar ahaan markii xitaa caasimad deegaanka laga sameeyey. Caqabaduhu maxay yihiin haddaba ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Bal marka hore waxaan jeclaan doonaa inaan aanu idinku soo celinno gurigaan ku soo celin doonaa. Waxaan ku horeyn doonaa marka ugu horeysa waaxda shilalka ayaan ku horeyn doonaa. Bal caqabadaha iyaga ka haysta dhanka hadday noqoto ama traafikada, waaxda traafikadana way joogaan oo xubna yaa iyaguna markaasi matalaya. Bal waxaan ku horeyn doonaa waaxda shilalkaan ku horeyn doonaa oonu weydiin doonaa bal caqabaduhu maxay yihiin, maxay dadka intaa u tiro badan ee deegaankeena ay u dhimanayaan, ma mas-uuliyaddii loogu baahnayd baa la qaadan layahay oo shacabkii ama dadkii sharciga ku dhaqmay qaadan waayey? Ayaan marka hore ku eegi doonaa. Waxaan siin doonaa qaybta shilalkaan ku horeynayna.
Kolley waxyaabaha keena shilalka sii kordhiya waxaan u malayn horeyna waan u sheegnay, hadda riboortigana dee wax laga tegay ma jiro, laakiin si yaroo kooban haddaan ugu sii daro, waxaan dhihi lahaa un waa fahan la'aan jirta un dhibaatada shilalku ay keensadaan oo aynan fahansanayn bulshada si guud kolkaan u sheego iyo darawaliinta dee dadka u adeegta. Qofku haddii uu fahansan yahay dhibaatada uu shilku keeno, wuxuu sameynay taxadar inuu wax kasta oo shilka keeni kara uu ka gaabsado. Haddii laakiin uuna fahansanaynba dhibta uu shilku keeno, si dhib yar buu shilku isaga badani marba mar. Tusaale ahaan, darawalka gaadhiga wadaayay dhibta uu shilku keeno markuuna fahansanayn, speedkii la sheegay buu iskaga socon dee gaadhigiisa oo uuna geegeejinin oo uunan ciladiisaba eegin buu iska dhaqaaq uu safar geli. Marka si dhib yar buu shilka u geli. Waa markaan soo koobo. Ta labaad, bulshada laftigeedu dhibaatada shilku uu keeno haddii ayna fahan dheeri ahaysanin, bal soo koobo dee xaqlihii gaadhiga iska lahaa gaadhigiisii wuxuu u dhiibi darawal aan khibradba lahayn, sharci lahayn, waxyaabo kala duwan dee. Taasna maxay salka saari? Dhibta uu shilku keenay buuna fahansanaynba xaqluhu dee oo dhinacii bulshada macnaha. Marka waxaan dhihi lahaa weli waxaynaa fahansanaynba ama fahankeenu aada u hooseeya dhibaatada ay shilalku keenayaan keenan.
Idinku doorkeybaad ku leedihiin in bulshada aan fahansanayn aad fahansiisiin wacigii ama Doorkaad ku leedihiin geliseen oo ma ka howlgasheen?
In yar. In yar hortana- In yar inaan sii dhameeyaan rabay horta oon sii socdo waxyaabaha shilalka keena maadaama ku jiro. Waxaa kaloo ku jira oo qodobka labaad soo geli kara liidashada xafiisyada bahwadaagta ah. Macnaha liidasho markaan leeyahay, sharcigu markaan sidiisii liidasho markaan leeyahay, sharciga markaan sidiisii loo tixgelinin wey, ama dhinac kaleba aan u dhigo, haddii aanaan wada shaqaynin xafiisyadanada bahwadaagtii, shilku wuu sii badan un. Xafiisyada bahwadaagtii sida hadda markii ugu horreysay waxaan ka hadli rabay xafiisyada ay qosayso ee bahwadaagtan weli lagu soo darin, halkan laftigeeda lagu soo darin. Imika xeer ilaalinto kale in lagu soo daray ahayd, in lagu soo daray ahayd maxkamadaha garsoorayaashu iyagoo laftoodu in nagala qayb qaataan arrimahan oo kale. Intii kale way joogaan baan u malayna ugu muhiimsanaa xafiisyadanadaasi sidooda xidhiidhka naga dhexeeyay iyo wada shaqayntu haddayna sideeda u dhaqangelin, shilku iyadna ma yaraanhayo.
Intaasaan kusoo koobi lahaa, wixii kale ay dambeeya.
Doorkaad ku leedihiin qaybta shilalka markaanu eegno, shilal badan baa dhacay inta badana, dadku iska qabsi baa meelaha ka yimaada. Doorka idinku ku leedihiin ee idinka khuseeya maxay tahay? Ma jiraan wacyigelin aad u sameysaan bulshada waqtiyada ay dhacaan shilalku?
Doorka aan ku leenahay markaan dhahno, horta annagu traffic ahaan qaybta baadhista shilalka weeyaan waxaan ka hadlayahay. Keliya annagu inaanu kiiskii baadhno siduu yahay, xeer ilaalina aan u gudbino kiiskii darawalkii dhibka keenay inay sharci la mariyo weeyaan doorka koowaad aan leenahay annagu. Xagga wacyigelinta, anu kulley wacyigelin saasoon sii samaynay waxba isku ammaani maynin. Hadda dhibaato way jirtaa, waan gaabinaynaa annagii. Waxna waxaan qaban karaa un oon wacyigelinba samayn karaa dee markaan bahwadaagtanadii kaalmayn ka helayno. Ma waan aad waan u liidanaa xagga.
Dadku waxay inta badan ku dhaliilaan marka la baarayo ama shilku uu dhaco inay jiraan si aad u xalisaan anaan sharcigii loogu talagalay aadan marsiinin baa jira, oo amaad dhinac ay dadku aydii dhaliilaan oo jira in habacsanaan ay ka jiraan baaritaanka ama sharciga aad u maraysiin. Taa laftirkeeda maxaad kaga jawaabaysaa?
Ma aaminsani taas.
Nay.
Ma aaminsani. Sida ugu roon baan u baadhnaa, sida ugu roon baanu annagu dhinaca iyada xagga baadhitaanka kolkii wax la kala saarayo. Dhibaatooyinka jirtaa waxay tahay, waa horaan usoo sheegay, fahan la'aan baa jirta. Kiis baad baadhi, intaas iyo dhowr iyo toban ruux ku dhintay. Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin inay kuu timaado 10 oday oo isgarab urdi oo kule, magtii baan bixinay, muxuu diraa waa looga xidhan yahay. Wasiirin dabada laga soo kaxeeya laga yaaba sidaada mas-uuliyad sare haya. Marka dhibaatooyin xagga naga saaran way jiraan oo aanu aaminsannahay dadka naguba inayna weli fahansanayn dhibadhib darawal intaasoo ruux wax kharibay. Marka si yaroo fudud u baxo, miyay yaraanaysa arrintii? Berrina ku kalaa shil sii gelaya. Ee kiis baadhitaanka dhinaca dhaliil ka timid ma ah.
Marka si loogu gudbi karo dhaqamada noocaas oo kale ah?
Xubnaha la weydiinay.
Waxay aad u mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa waaxda traafikadaan siin doonaa.
Waxaan ahay xubin baadha ah. Kolley mas-uulka iga horreeyey baa soo sheegay wixii caqabada ahaa maseeno macnaha dhaliilaha igu muhiimsanaa. Waxay ila tahay waxaan ku darayaa, kolley waa lagu dhanyahay meesha oo sida ii muuqataa maseeno macnaha mas-uuliyiinta soo jeedisay. Waxaan odhan lahaa anigu macnaha dhibaatooyin way jiraan si guud. Si gaarana waxay ila tahay xafiis muhiima kolley meesha ka maqan. Taraafikada waa laba waaxood sida aan wada ognahay. Waaxdii ugu muhiimsanayd ee qeybta macnaha waxaa weeyaan jidadka meesha ka maqan oo iyadna loo baahnaa inay goob joog ahaato ama seena waxa weeyaan ay shaqooyin muhiim iyaguna haya. Wixii naga khuseeyey kolley ka shilal ahaan mas-uulkaa soo jeediyey, wixii su-aalahay macnaha la i weydiiyana inaan ka jawaabaan jeclaha maseenohow.
Waxaa tahay waaxda traafikada tahay, waana meesha halbowlaha u muhiima ee qabanaysa nimanka darawalada ee iyagu markaa shuruucda iyo sharciga ku xadgudba ama gaadiidka sidii sharcigan loogu talagalay aan iyagu markaasi aan u wadin. Ma hubisiin xawaaraha gaadiidka ee kala goosha ee deegaankeena? Ma hubisiin oo halkaasi mas-uuliyaddeeda ma qaadatiin oo ma iska saartiin mas-uuliyaddeeda?
Haa, waan hubinaa, nacam, waa shaqadaanadii weeyaan. Caafimaadka gaadiidkaan hubinaa inta badan markii inagu kallifto, sharcigaan hubinaa, xawaarahaan hubinaa ay gaadiidku macnaha darawalka ku socdo, balwadda iyo wixii macnaha naga khuseeyey ee sidoo kaleeto darawalka macnaha sharciyadiisaan hubinaa. Dee wixii macnaha dhaliil ah maseeno waxaa weeyaan sharci darre aan ku aragnana waan ka saxnaa amaba seeno sharcigaan marinaa tusaale ahaan.
Waxaa jira inta badan waxaa laydinku dhaliilaa in deegaankeena marka laba bardhigo deegaanada kale in taraafikada kale ay sidii loogu talagalay shuruucda ay ku dhaqmaan, laakiin marka deegaanka Soomaalida lasoo galo aanan sidii loogu talagalayn aanay ugu dhaqmin dilawaradu, iyagoo oo og in taraafikadu ay gunooyin qaataan, taasina ay sharcigii ay jebinayaan. Idinku mas-uuliyaddaasi ma leedihiin?
Fikirka kolley anigu ma qabo su-aashaas iyada ah.
Wax macnaha dhaliil ah oo gaadiidka ama darawaliinta amaba macnaha rakaabka markaa iyada ah aanu gacanta ku dhigno, aanu waxa weeyaanay aan ku dhaafno, ma qaba aanu dhaliishaas inay jirto ka deegaan ahaan.
Waxaa jira sharaac lasoo saaray oo loogu talagalay in gaadiidka loogu talagalay inay raacaan tira cayiman, ama gudaha magaalada ahaato ama degmooyinka deegaanka iskaga kala gooshaan. Innaga waa la buuxu dhaafshaa oo tiradii loogu talagalama in ka badan baa la saaraa. Waxaana xaqiiqa in shilalka ugu badan ay keenaan tiradii loogu talagalay gaadiidka oon sidii loogu talagalay aan loogu dhaqmin. Taasina waa mid iska jirta oo inta badan aad ku arkayso markaad raacdo degmooyinka ama magaalooyinka iskaga kala goosha. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Horta kolley annagu shilal baan nahay, kiis baan baadhnaa, goob shil ka dhacay baan tagnaa inta badan. Jidkana kuma jiro oo gaadiidka ma kontaroolo. Cid ku shaqa leh baa jirta, ama mangar transportiga ha ahaato ama qaybtan taraafikada ee jidadka ha ahaato. Goobta shilka uu ka dhacay een tagno inta badana ee shaqada annada ah, wixii khuseeya baan macnaa yaa habboon inay waxna laga weydiiyo, isla markaana aan ka jawaabno.
Waxaan siin doonaa tiimka kale. Bal aragtidiina seed u aragtiin caqabadaha ka jira ee gaadiidka ama guud ahaan waxyaabaha keenaya shilalka?
Culayska iyo dhibaatooyinku halka ay ka jiraanna, annagu horta waxaan nahay qolooyinkan ka howlgala manaaryaha. Waxaan ognahay gaadhigu in la tandhaafiyo oo waxa weeyaan xaddigii loogu talagalay uu meesha ka baxo, ha ka baxo oo waxa weeyaan ha ka baxo, laakiin hay'adaha iskaashata ahaan, magar transporte ahaan, taraafig ahaan, waxa weeyaan xidhiidhkii dowladnimo ee waxa weeyaan shaqaynayay meesha ma shaqeeyo, totally wuu ka maqan yahay. Arrintuna inay naga yar noqoto maaha qawda maqashii waxna ha u qaban. Waa waxa weeyaan waxa in waaxaha ay khusayso in si xaqiiqa waxa weeyaan wixii jira la dhigo, kadibna xalkaan u gudubnaa fiican. Halka ay anigu dhowr iyo toban sanaan meesha joogaa, waxa weeyaan imiga wixii dhaliishu halka ay jirto way ii muuqataa, isku xidhnaanta oo meesha ka baxsan. Annagu horta wasaaradda gaadiidkaan hoos tagnaa, amiin baan hoos tagnaa, cid kaloon bahwadaag la nahay oo kaleba horta ma garanayno. Carqabadaha ugu waaweynee jiraana dirawaliintii oo aada u da'yar, gaadhigii oo la tandhaafinayo, taraafikadii oo iyaguna ilaa lix nin manaaryaha meel in yar adigu 100 tallaabo u jira taagan, gaadhigii 11-ka nafar loogu talagalay oo 22 nafar sida, kadibna waa la joojinayaa. Adu si lagu wada hadlaba gaadhigaas wuu iska socdaa uun. Markaa xaqiiqda inaynu macnaha sharcigii oo aada u liita oo ku shaqayntii sharciga ayaa horta dhibaatada ugu weyne ay tahay. Haddii isku xidhnaansha iyo nidaam maanta dawliyo, haddaan iskaashatooyin tahay iyo hadday magar transport tahay iyo hadday taraafikada tahay, horta saddexdaasaa ugu muhiimsanaa aragtidayda. Waayo qaybta taraafikada shilalku dee wax dhacaunbaa iyagana u tega, kan baadhahana waa runtii wax dhacaunbaa u tega, laakiin qaybtaa waddooyinka dee fulintii weeyaan, iyagu kuwii wax joojin lahaa, sharci darrada hor joogsan lahaa, hadday nooli tahay hor joogsan lahaa, hadday shil gaadhi maanta sharcigii ka baxsan hor joogsan lahaa, xawaaraha dhararkiisa ku xisaabta, qaybtaa weeyaan. Qaybtaa waxa weeyaan bahashu agtaali in laga baydhbaydho maaha. Marka ani waxay ila tahay wixii dhacay dee uu dhacay, waa run, la soo celin maayo, laakiin dib inta wax loo saxo, wixii xal ah inaynu u gudubno, oo waxa weeyaan wixii xala aan u gudubno, oo waxa weeyaan nin walba doorka uu ku leeyahay au qaato. Anigu saasaan odhan lahaa.
Khibrad badan baad u leedahay, in badan baa kusoo dhex jirtay. Idinku doorkiina aad ku leedihiin ee idinkaga aadan, ama tala ha ahaato ama waxyaaba waajibaadkiina idin saaran, waayo qof kasta mas'uuliyad gooniya saaran. Idinku waajibaadkiina ama doorkiina muxuu yahay oo idinkaga aadan in hawshan xal loo helo?
Annaga doorka nagaga aadani wallaahi waxa weeyaan horta doorka aan ku leenahay, horta annagu iskaashataan nahay, iskaashato bareefadaan nahay. Dirawal ha noqoto, wacyigelin ha noqoto, intaba xoogga waxaan saaraa in maanta aan u tala iyo tusaaleba aan u sheegno In waxa weeyaan dadka xaddigii loogu talagalay gaadhiga la saaro. Talada iyadu laakiin ma shaqayso oo mid macnaha miro dhasha dee maaha, oo waxa weeyaan dawligii, hay'adihii dawligii marka ay waxa weeyaan dee wixii qallooca in la wada hor joogsada ay meesha ka baxsan tahay, dee wacyigelintaa iyo taladaa aan ku leenahay iyo wixii arrinee kolba aynu wax ku saxmayaaneen dirawal ha noqoto shacabka aan u sheegno, inta badan ma shaqayso.
Aad umadsanta. Waxaan siinaa qaybta jidadkaan siinaynaa oo inagala joogo Aamin. Aamin, waad la socotaa in inta badana ay isku soo biyo shubanayso su-aaluhu waaxdiina oo adu aad matalayso, in caqabadaha ugu badan ee ay hadda sheegayaan gurigu ay dhankiina ay tahay. Bal idinku daraasaadkii aad samayseen, daraasaadkii la socda la sameeyey, in shilalkii baa batay, hantiyo fara badan baa ku lumay, dad fara badan inaga yaa inaga dhimanaya, sidee xal loogu heli lahaa baan madanshan u fadhinaa, caqabadaha iyo qof kasta waajibaadkiisa saaran doorkuu ku lahaa inay ka soo baxaan. Bal idinka waaxdiina, bal seed u aragtaa waxyaabahan keenaya shilalka maxay yihiin?
Shilalka inta badan sidaan ogsoonnahay ama xaqiiqdu siday tahay, wax ugu badan sababa waa speedka ama xawaaraha, xaddigii xawaaraha gaadiidka loogu talagalay oo intiisii la dhaafiyo. Taasina inta badan waxay sababaysaa in uu shil yimaado, shilkaasoo sababi kara dhibaato keenta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed intaba. Taasi waa qodob. Sidoo kale tayada gaadiidka oo liidata inta badanna way sababtaa, oo qodobada yacni sababi kara shilalkay ka mid tahay. Tayada waddooyinka oo iyaduna liidata oo aan sidii loo baahnaa ama la rabay inta badan aan ahayn. Fahanka ama wacyiga oo darawalku ka haysto oo iyo isaguna maxaan ku rahdaa run ahaantii liidata, iyo doorka bulshada oo run ahaantii maxaan ku rahday doorka loogu talagalay bulshadu aysan marnaba maxaan ku rahdaa aysan ka soo bixin kaalintii bulshada. Marka ka xafiisaan annagu run ahaantii dadaallo fara badan baan sameynaa. Waxaan wacyigelinaa darawaliinta annagoo ka wacyigelinayna dhibaatooyinka shilalku ay sababaan iyo maxaan ku rahdaa dhibaatooyinka oo shilalku leedahay. Waxaan qabanaa maalinta xuska badbaadada jidadka oo uu xafiisku ku soo bandhigo run ahaantii dhibaatooyinka uu shilalku leeyahay iyo khasaaraha iyo waxyaabaha laga dhaxli kara ee cawaaqib xumada ah. Marka run ahaantii ka xafiis ahaan annagu dee kawaax ahaan welibeeta yacni doorkii loogu talagalay 100% waan sameynaa ma odhan karno, laakiin haddana gaab fara badan baa jira oo ay ugu horeyso wada shaqayn la'aan ka jirta xafiisyadii bahwadaagta ee loogu talagalay inay wada shaqeeyaan. Waana runtii siduu Aadan ka dhawaajiyey, xafiisyadii bahwadaagta ee loogu talagalay inay wada shaqeeyaan sida taraafikada iyo xafiiskii gaadiidka iyo jidadka oo inta badan ay kala daadsanaan jirto. Marka xalku muxuu yahay? Haddii aan xalka usoo noqono, run ahaantii gaabis fara badan wuu iska jiraa, laakiin dadaal haddana dadaalku sidiisaba maxaan ku dhahdaa run ahaantii annagu dadaalka waan wadnaa mar kasta. Xalka markaa muxuu yahay? Solutionku inta wuxuu yahay sidaan aan u arko, xafiisyadii bahwadaagta ahaa ee loogu talagalay inay wada shaqeeyaan arrintanna ay hal meel uga soo wada jeesadaan in ay wada shaqayntoodii xoojiyaan.
Sababta ay wada shaqayn layihiin maxay tahay? Waan ognay institutionally waan ama dowlad ahaan waanu dhisannahay, wax walba ama xafiis kastaba sharci yaa u yaalla oo ku shaqeeya. Wixiina waa chain ama bro isku xidhan weeyaan. Sababta keentay in loo wada shaqayn waayo maxay tahay? Ma xafiisyadiibaa mid kastaba gooni u xidhayba? Ma sharcigiibaadan ku dhaqmaynba institution u dejisnaa? Sababtu maxay tahay aan loo wada shaqaynayn si waxaan loo yareeyo dhibaatooyinka bulshadeena keenaysa?
Run ahaantii arrintani waa mid soo jiitamaysay waqtiyadii u dambeeyey. Hadda waqtigan hadda lagu jiro, waqti xaadirkan, run ahaantii waxaad moodaa in maxaan ku rahdaye hadda sidii hore ay dhaanto. Yacni markii la yidhaahdo wada shaqaynta xafiisyada bahwadaagta, inta badan waxaa ugu muhiimsan waa xafiiska jidadka iyo gaadiidka heer deegaan iyo taraafikada. Hadda waxaad moodaa inay sidii hore dhaanto, laakiin weli habacsanaan badan baa jirta. Habacsanaantaas in maxaan ku dhahdaa run ahaantii Meesha laga saaro, sidii loogu talagalana ay u wada shaqeeyaan. Run ahaantii taasi hadday timaadana waxyaaba badan baa hirgeli karaan aaminsanahay. Wacyiga bulshadu ay ka haysato oo iyadna maxaan ku dhahdaa run ahaantii doorkii loogu talagalay aan yani maxaan ku dhahdaa heerkii loogu talagalay aan gaadhsiisnayn. Bulshadeenu inta badan waad ogtahay bulsho yani isxilqaan leh maaha run ahaantii. Dhaqan ahaanna maxaan ku dhahdaa Soomaalidu dee dhaqamo iska yar adag oo aan leenahay baa iska jirta. Yani waxaad arkaysaa hay'adihii ay khuseysay, tusaale ahaan shaqaalihii taraafikada ama yani taraafikadii ama shaqaalihii magar transportiga, inta badan haddii ay isku dayaan gaadiidku astaanka ka baxaya, haddii la yidhahdo shacabkii warkani wuu buuxaaye kan kala raaca, inta badan kari maysid. Waxay inta badan door bidaan sidii ay si dhaqsaa ugu tegi lahayn meesha ay doonayeen. Marka waxay noqonaysaa inaad sijiidaan. Marka fahanka iyo wacyiga bulshadu ay ka haysato sharcigoo la ilaaliyaa run ahaantii in kor loo qaado, taasaa yani ugu muhiimsan. Doorkii bulshadana meesha ka maqan inta badan. Marka intaasaan ugu soo gabagabeynayaa.
Waxaa jira dhaliilo ay idiin kuu soo jeediyeen oo waxay ahaa shilalka inta badan saad deer aad maqlaysay. Dhaliilahaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Oo ahaa?
Oo ahaa in waaxdii loogu talagalay dhanka gaadiidka ama jidadku aan sidii loogu talagalay aana u shaqaynaynba, waana meesha halbowlaha u ah ee waxaan xakamayn lahayd sida hadalka u dhigeen. Arrinkaas ma jira?
May, arrinkaas ma jiro. Run ahaantii annagu sidii loogu talagalay waanu shaqeynaa. Shaqaalaha annagu habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin cadceedda sidii ay nidaamkii shuruucda wadamarista gaadiidka heerkii loogu nidaamkii shuruucda wadamarista gaadiidka ay sharciga ugu soo celin lahaayeen. Run ahaantii shaqadoodii iyo waajibaadkoodii inta badan way gutaan. Yacni sida aan wada ogsoonnahay dhaliilo iyo daldaloolo way iska jiraan. Qofka biniaadmiga sidiisa maxaan ku dhahdaa dhaliil markuu shaqaayo dhaliil way timaadaa. Taasna in maxaan ku dhahdaa wixii dhaliila ka in aan isku noqono aan iska saxno diyaar baanu nahay, laakiin shaqadii loogu talagalay waan haynaa baan aaminsanahay 100%.
Waxaan siin doonaa waxaha kale iyagu bal siday u arkaan aragtidooda ku aadan dhanka shilalka sii badanaya, maxay yihiin caqabadaha in haysta, bal seen u turxaan bixinaa.
Marka kolley dhibaatooyin way jiraan. Wax kasta ha noqoto, annaga ha noqoto, ciddaa kale qusaysa ha noqoto. Haddii aan waaxdan soo dhigo, maxay ahayd, warfaafinta kale way qusaysaa, waayo wacyigelin baad ku leedihin. Waxaa jirta iminka magaalada gudaheeda shilal badan baa ka dhaca. Waxay uga dhacaan waxa weeye haadkii qofku lahaaba ma garanayo. In laga sii daayo idaacadda oo looga sheego haadka uu leeyahay oo muddo badan la siiyo weeyaan. Waxaad arkaysa isagoo meel kale ka tallaabaya. Marka caqabado badan baa iska jira. Annaga waxyaabaha naga quseeya waxa weeye gaadhiga inaan jeekin garayno markuuma ka baxayo meesha taayirkiisa, darawalka aqoontiisa, da'diisa, in horta iskaashatada waxyaabaha ay ku leedahay weeyaan. Oo iskaashatada wax ka quseeya waxa weeye inay jeekin garayso baabuurka taayirkiisa, inay ku wareegto, inay eegto mashiinka gaadhiga, in la eego inuu sax yahay inuun ahayn. Hadduun ahayn inaan service la geeyo, taayirkiisa la ilaaliyo. Annagu siiba welibana dee si dheer baan u baxnaa oo dee manihin dadka meelaha gaagaaban u baxa. Checking waan ku samaynaa annagu, taayir checkingaan ku samaynaynaa. Darawalka kolley mukhaadaraad laga waayi maayo, dee waxaa laga yaaba inuu jaad balwad iska leeyahay, laakiin hadduu sida khamri oo kale isticmaalo waa naga mamnuuc, waayo ma shaqayn karayo. Qaaran jaad cunno ku badan yihiin. Marka waxaa jirta iskaashatooyinka laftiga iyagu inta badan manaari oo kale gudaha waxaad arkaysaa moojaagan baa la danaynaya. Tirfiga annagu waanu dii, waayo tirfiga annagu haddaan qaadno inta badan halkan baa naloo taagay oo waxaa loo kacayaa dhankii dee xagga highlandka loo kacaya. Waan ka sahlanay annagu. Qaybta kolley taraafigu wuu taagan yahay, mangar transportigu wuu taagan yahay. Wacyigelin baase ka maqan. Wacyigelintaasoo ah taraafigu inuu wacyigelintiisa sameeyo, mangar transport sameeyo, warfaafintu ay samayso, caqabadaha laga mudan karo qof walba in loo sheego. Hadda waxaa laga yaaba in gaari baad ii imanaysaa, wuu buuxaa baan ku leeyahay, waxaad leedahay meelun iga saar. Shacabka laftiisa meelun iga saar buu ku leeyahay, waan degdegayaa. Warkan kale baa soo gelay, waad raacayso ma karaysid. Marka waxa weeyaan kolley caqabado badan baa jira.
Isku xidhnaantuna ma jirto.
Waxaa jirta door aad ku leedihiin baa jirta iskaashatooyinka hadday yihiin. Iskaashatooyinku waxay eegaan oo keliya taa ayaa laidinku dhaliilaa, nafcigiina baad eegatiin. Idinku laftirkiina waxaad buuxdhaafishiin gaadiidkii loogu talagalay. Hadhow waxaa meeshaasi soo galaya in intaasoo nafood oo shil ay ku naf waayaan markaad gaadiidkii adinku tankii loogu talagalay adinku laftirkiina soo dhaafisiin. Door baad ku leedihiin idinkuna. Dhaliishaasi ma jirtaa waxaa iskaashatooyinka ee gaadiidka rara?
Nacam, haa, waan ku leenahay. Sabab waxaan ku leenahay inaanu kala dagaalano dheeriga, inaan caafimaadkiisa qof walba guriga wuxuu kala baxaa tarbiyadda gurigiisu kala baxaa. Guriga waa gurigii manaarihu halkaan ka rarnaa, waa annagaa guriga gaariga sharci ka baxsana dacweyno nano gaarigan tayadiisu sax maaha. Waxa weeye saasuu samaynaya inaan nano dacweyno annagu weeyaan, inaan iska saarno maa laftigeegu, waayo annagaa ugu leh inta ugu badan annaga weeyaan inaanu halkaa tayadiisana ku eegno, taayirkiisa eegno, macnii darawalka khibraddiisa inaan eegno annaga weeyaan. Inaan way jirtaa inaan macni dheeriga annaan anagu riyaalkayaga dhowranin. Waa wax inaan anagu iskaashatada iyo xoogga u qusaysa maaha inaanu anagu waxba kuma lihin. Taraafigu hadduuna wax tirfiiba arag, gaari bilaa tayaaba hadduuna arag, gaari liisanka waa la ganaaxi karaa, ganaaxiisa wata dee khalad kalu geli karaa. Haddaan la arag dee annagaa controli karnaa iskaashatahaan. Tirfigaba haddaan kala dagaalano tirfi ku qabsan maayo. Liisan haddaanu tayada qof kala dagaalano kula qabsan maayo. Iskaashatada kow ka ah oo mas-uul ka ah gaadhigan, haddii iminka la xidho uu taraafigu qabsado, anaa ordaya oo la soo daa, anigaa soo daa ku odhanay saan ordayo oo gaadhigayagii waa kan waa futuud, maadaama u doodayo inaan ka hortago weyaan dee. Marka waxa weeyaan iskaashatooyinka dhammaan anigu waxaan leeyahay way jirtaa, welibana iskaashatooyinka xaggan u kaca, muxuu ahayey, xaggan u kaca, xaggan kilaladeenna u kaca, waa da' yar yihiin, aad bay u da' yar yihiin runtii, dad yar yar weeyaan, waa adu yar yar.
Wahaag, aada u mahadsan yahay. Waad ogtihiin caqabaduhu meel walba oo wax kastaaba door bay ku leedahay oo caqabadeediia. Waxaynu u soconaa bulshadeena inaan baabi'in, inaan badbaadino inaan u soconnaa. Markaan isla eegno caqabadaha kadib xalkan u gudbi doonaa. Waxaynu la fadhiyaa qaybtii maxaan dhahaa dabagalka gaadiidka iyaguna qayb ka ah barnaamijka.
Shaqada annaga waaxdeeda kaga aadan iyo xalku wuxuu yahay markaan usoo jeedsano. Horta qofku hadduu shaqo ku jiro, waxna wuu qaban karaa wax badan, waxna wuu xumayn karaa. Annaga shaqada nagaga aadan waxa weeyaan wadooyinkaanu joognaa, ama rar ha ahaado ama gaadhi rakaab ha ahaado, dabagalkoogii. Kow, darawalku ma yahay darawal sharciyeysan oo liisankii darajada gaadhigan uu wado loogu talagalay ma wataa? Laba, daroogo shuruudihii gaadiidka xafiiska gaadiidku uu dee soo saaray ma ku howlan yahay mise kuma howlana? Intaa markaan eegno, tusaale ahaaneed shilalka inta ugu badan waa rakaabka, naf iyo maalba sababiya. Waxaa u sababa kow, waxaa u sababa waa wacyi la'aan. Waxaad arkaysaa gawaarida qaarkood nin yaroo 18 mise 17 reerkoogii gaadhi ay u iibiyeen, liisan loo soo saaray, wuxuuba isku dayaaba kilomitirka gaadhiga inuu sawiro, saaxiibadii tusuu yidhaaho, "Eeg, anugu halka intaan ku socday." Waa hay-adahan shaqadoodii ay tahay iyo dowladnimadaba ma aaminsana. In waxaaba laga yaabaaba uu taraafik soo jiidho, annaga uuna jiidho. Marka aan qabanno isla markaaba intaasoo qof ah kugu soo ordi, waanu qaadinaa, waan ganaaxinaa, xafiiskii baan geyninaa. Suu walaalkay ka dhawaajiyey, intaasoo qofa xafiiskii imanaysa. Annagu doorkaan ku leenahay waan ganaaxinaa, liisankaan ka qaadinaa, warqad ganaaxaan siininaa, dokumentiga xafiiskaan ku xaraynaa. Ganaaxiiba waxba uma arko, wuu iska wuu shubi beri tolan waxaad arki kiyo sidii ku socda. Marka u horeysa waxa weeyaan SRTV kaalinta weyn ee muhiimka ay ku leedahay waxa weeyaan wacyigelinta. Wacyigelintii qaybtiinii horta inigu inaad siday tahay wacyigelin aad u samaysaan.
Deegaanka anagu kama wada howlgalno, saddex wadaanu ka howlgalnaa hadda. Aniga shakhsi ahaaneed, anigu markaan ka hadlo, goboladu way jiraan, degmooyino way jiraan, laakiin aniga waxaan shaqaalaha heer deegaan ee ka howlgala wadadan Harar u baxda iyo tan Qabri Bayax, tan Wajaale ayaan ka howlgalaa. Laba wado, labada wado markaad eegtid isku mid ma aha. Waxaa dhibka ugu badan uu naga haystaa waa tan Wajaale. Jidkan Wajaale ayuu dhibka ugu badan naga haystaa. Iskaashatooyinka intii hore waan wada shaqayn jirnay, xitaa waxaan oran jirnay hal tirfiya gaadhiga yaan la saarin. Hadduu qaado qaarkood waynala soo hadli jireen, waan qaban jirnay. Waayadan dambe waxaad moodaa in wada shaqayntii aan wada shaqaynaynay iyagaan iskugu dambeynay, iyagana ay mataqaanaa aanu kala goosanay. Kow, manaariyaha waa dekedeennii qalalnayd weeyaan, laamihii amnigaa jooga, shaqaalaha iyagiibaa jooga. Meesha ugu badanee horta dadka laga soo qaadiyay waxa weeyaan, waxaa laba laga yaabaa in xerada markay kasoo bixiyaan intii loogu talagalay ay soo qaadiyaan. Qaarkood xitaa baajaajyay saaraan oo kaalintan Total bay yidhaahaan nagu agsuga. Gaadhigii wuu soo baxay, manaariyi wuxuu kaga soo baxay intii loogu talagalay, dibadduu dad joojiyey, dibaddii baa laga qaadi. Annagu inta badan meesha aanu taagannahay waxa weeyaan wixii awooddeeda waan ka qabanaa. Muhiimadda ugu weyn ee dhalisha ugu badan ee jirtayna waxa weeyaan annaga iyo taraafikadii oon wax wada shaqayn oo naga dhexaysa ayna jirin. Hore waan u wada shaqayn jirnay, laakiin hadda wax wada shaqayn oo naga dhexaysa ma jiro. Iyagu halkana istaagayaan, annaguna halkaasaan istaagaynaa. Xitaa waxaa dhacda mararka qaarkood kaalaya aynu hal meela dowlad baynu nahay. Hadda markaad halkan ka baxdeed Baabili gaadhid, taraafikadii iyo transportka meel bay wada joogaan, way wada shaqaynayaan. Adarisaa sideedii weeyaan. Maxaa inaga noo diiday inaanu hal meel intaanu istaagno, maadaamuna dowladdii nahay, laantii mataqaanaa shilalka iyo gaadiidkana aanu nahay, intaanu meel wada istaagno inaan anagu meel ahaaneed inaan ku wada shaqayno? Sababta loo waayey ilaa hadda anu ma garanayo. Waxa weeyaan xalku wuxuu noqonayaa shilalka horta Ilaahay waa qadar Ilaahay. Waxaaba laga yaabaa gaadhigiioo socda. Dhibaatada kale een cudurdaarka aan anigu sheegayn waxa weeyaan xoolaheenii oo wadooyinkii geerkeygii aan laga waayin. Maalin walba intaasoo neefa xoola jiidhaan oon qabanaa. Dadkeenii miyigu wadadan weynee dhex marta ayay marna xoolahoogii halkaa usii wadayaan, marka dambena way ka iman. Xoolihii markay soo foof ay soo xaroonayaan oo kale ama markay sii foofiyaan. Dhibaatada ugu weyn horta aan anigu leeyahay shilalka ay u sabab tahay waa taas. Marka waxa weeyaan xalku waxa weeyaan laamaha iyagii dowladda ee wada shaqeen hal sektar ahaa, haddii aanu wada shaqayn weyno oo aysaan xaalad kusii socoto, farahay kasii bixi. Xal anu markaa waxaan soo jeedin lahaa fikir ahaanteyda, haddii aanu wada shaqayno, waqtiyada qaar waan wada shaqaynaa, hal gaadhiyo isdhaqaajay ma jiro. Dee gaadiidkii baan helnaa, askartii baan helnaa, taraafikadii baanu helnaa. Waxaan ku leeyahay iskaashatooyinkii way joogaan, nadiif ayay gaadiidku noqdaan. Markaas si aan u wada shaqayn jirnay, haddii aan inta laisku yimaado mas-uuliyiintu inta isku yimaadaan xal loo soo saari waayo, shilku anu intan wuu kasii badanay. Taasaan talo u arkaa.
Waag, si fiican buu iyuu uga warbixiyey, meelo badanna wuu taabtay oo caqabadaha ka jira waa uu sheegay.
Meelaha shilalku ka dhacaan baa tiri, waxaan maqalnay xitaa in la boobo dadka shilalkaasi u dhacaan. Waa dhab, way jirtaa, way baxsadaan. Kuwa aan qabanay baa jira, hanti aan qabanay baa jirta oo dadka miyiga eriyadaas waxaabad moodaaba hadda in lagu wacyigeliyey inay jidkaasuun ilaashadaan. Hanti aanu soo qaadnay baa jirta oon keenay komishinka, gaadhiha Isuzu bartan ku dhacay Kaaramarda sokadeeda weyteenka oo dhacay, 240,000 oo lacaga iyo dirawalkiiba gacantinta kusoo qabanaanu keennay. Arrintaasina way jirtaa. Islaan maynaan ahayn dad shil galay oo dhaawaco oo qaarkood dhinteen in la baadhayo waa xaaraan, islaamnimadu ma ogola. Marka wacyigelinteedana waxaa looga baahan yahay dee codkii dowladdaa tihiin inaad inigu wacyigelin aad culummo iyo intaad culummada aad soo fadhiisiisaan in laga wacyigeliyo shilalku meelaha uu ka dhaco, in dadka mataqaanaa la badbaadiyo oo hantidooda aan la dhicin. Arrintaasina way jirtaa.
Goobaha aanaan anagu joogin shilal ku dhac waa la baadhaa dadka, waa la baadhaa. Areada gaadhigu ku dhacay dadka degan baana baadha. Marka arrintaasi way jirtaa. Marka waxaa intaas kusoo koobaya.
Waxaan siinaynaa waxaa kale iyaguna oon usoo noqon doonaa Aadan koley waxyaaba badan baa ka dhex guuxaya. Waxaan kalan siin doonaa, waxaan ku xisiin doonaa markaan isla aragna dhibaatooyinka caqabadaha jira. Dhakhaatiirtuna qayb bay ku leeyihiin waxyaabaha caqabadaha ay kala kulmaan iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan shilalkaa dhaca, ayaguna aan weydiin doonaa. Waxaan ku horeyn doonaa qaybaha kale.
Dhowr qaybood baan u kala qaadaynaa. Aniga siday aragtidayda ay ila tahay, mid waa transportiga bannaanka. Shilalku laba caynadood bay u dhacaanoo midna waa tan magaalada gudaheeda ah. Taa dibadda ah iyada dhaliisheedu sida hadda hadalladoodaba ka muuqatay ragga ay khusaysay, inteeda badan dhaliisheeda innagaa leh. Wax dadweynuhu ku leeyahay ani iima muuqato. Sababtuu tahay hadday wada shaqaynayaan saddexdan waaxood, nin darawal ah oo ruux tirfi ah qaadi karaa ma jiro. Waddadii dhexdeedii baa loo taagan yahay. Hadduu manaariga ka qaado oo daba maroo xado, kolba ma meel dadka dejin, annaba ma dhacayso. Saddexdoodii waddada way wada fadhiyaan. Laysanka qofka mas-uulka ahee manaariyaa ka baxaya ee gaadiid wada, saddexdoodaba waddadii bay u taagan yihiin, way og yihiin, way garan karaan. Da' baa jira, age laysanka loo ogol yahay, mas-uuliyad baa yaa jirta. Traffic iyo gaadiidkuba way la socdaan, qof walba akhlaaqadiisa xataa way ogyihiin. Inay ogaadaan iyagaa laga rabaa. Ruux isdhaqaajin karana ma jiro. Taas iyada shilkeeda saddexdoodan isku xidhnaan la'aantan ay hadda sheegayaan iyo sharcigii oo sidiisa in loo ilaaliyo u baahan oy wada fuliyaan oo keliya inay naga xidhan tahay baan u arkaa anugu. Haddii wacyigelin la sameeyo, haddaan la samaynin. Tan waxaa daran aniga sida iila muuqato tan magaalada dhexdeeda ah. Tan magaalada dhexdeeda ah waxaa badan ood aragtaan bajaajyadii, wixigii shilka maalin walbana wuu ka dhacaa. Tani sidii loo kala guri lahaa shuruucdii ee anna waanu soo dhignaa, waanu soo daynaa, cashir baan usoo aqrinaa, meel baan geynaa, in yar baan steerinka waka nidhaahnaa, soo maa? Halkan gaadiidka caqabad badan baa ka jirta. Annagu tababarkii bixinay, ardaydii checkinkeeda, dabagalkeeda, wixigeeda yaa leh aan waxbaraynay. Xafiisku wuu ka seexan karaa. Cidda u taagan ee dabagelaysa ee shuruucda dadkan driverka ahee laysanka la siinayo dabagelaysa wa'ayo waa wasaaradda gaadiidka. Waxyadii kormeerkaa jira, waxyadii sharciga iyo imtixaanka qaadahaya ee siinayay baa jira. Xidhiidh kama dhexeeyo macallimiintii iyo dugsigii wixiga ahaa. Halkaa kore mas-uuliyiinta ayuunbaa wada socda, technicianadii iyo macallimiintii iyo isku xidh, wacyigelin iyo laysula socdo. Ruux waxaad arkaysaa lacag buu ku dhiganayaa hadduu doono, maskaxdaba si ka ah oo akhlaaqadba in uu driver noqdaba ayna meeshaba ku jirin, ama si ah oo akhlaaqadiisu yuman waalaan hadday doonto adiga macallinka afeed inuu kugu garaaca hadduu doono dooni, lacagteedaan ku dhigtaa ku odhan. Soo ma garanaysa? Kan driver ma noqon karo ma odhan kartid macallinka.
Mas-uuliyadkani ma qaadi karo ma odhan kartid. Sabab kuliyaddii buu ku qabsan, macadkii dugsigii Waaberi hadduu yahay wuu ku qabsan, oo shilinkii baad ka yaad kala dagaalamaysa, ad ka xayiraysa.
Marka shakhsi looma danaynaye, waxaa dugsigii meeshii yaa danaysanay ka dhigan tahay, bulshadii looma danaynayo.
Looma danaynayo. Qofkii marka halkaas laga soo bilaabo in lagu soo reebo qofkii aan qaban karin mas-uuliyaddii, ilan gaadiid buu wadaa. Shilku intuunan dhicin horteed buu dhacaa. Horta shilku intuusan dhicin muxuu u dhacay? Kan dabagalkeeda ama intuusan dhicin horteed buu dhacaa. Oo goor buu dhacayaa? Goorta aan anagu kaas xunkaa soo dayno een tababarayn, goorta uu kuwani ay ka soo daayaan halkan, goortay leysanka kuwani soo siiyaan, goorta ay sidaa usoo socota yuu dhacayaa shilku. Anu waxay la tahay taas xaggeeda aan ku mashquulo, wacyigelinna idinku sameeyo, wax kalena wax.
Waxaa jira waxyaha imika adaad sheegayso ama dugsiyada lagu soo tababaro, dhalinyarta lasoo tababarayo, iyagoon xitaa la tababarin baa lasoo siiya documentiyo caddaynaya inay haystaan lisansadii ama se ay tababarkii soo dhammaysteen. Taasina waa ta hadda keenaysa caqabadaha shilka. Arrinkaasi ma jiraa?
Wuu jiraa, wuu jiraa. Macallin waa inay horta ka soo bilaabataa, oo aniga kulaba technician, macallin sidaa usoo socoto ya. Hadday laakiin korka laga maamulayo, dee waa jeebkood gacanta la gelisa. Dee annagu waxaanu noqonaynaa.
Aad buu bidhaamiyey. Waxaan siin doonaa dugsiga kale ee barbaarinta.
Xirfadda amase waxa aan ka shaqayno nidaam buu leeyahay. Ardayga marka hore aan qabanayno da'diisa waan egnaa, 18 jir baa u hooseeya. Dugsiga waxbarashadiisa sideedaad baa lagu qabtaa. Ka kale da'diisu saddexaadka doonayana 22 jir ayaanu ku qabanaa. Baajaajta lafteeda 22 jir buu sharcigu ogol yahay. Qof mas-uuliyad qaadi karaya iyuu yahay baa yaa laleeyahay, ama waa wax ka soo baxday wasaaradda federaalka ee gaadiidka. Nidaamkaasaan horta ku dhaqnaa. Dhaqangelintii nidaamka ahayd waxbarashadii manhajkaan dhigayno, wasaaraddu sideeda dabagal bay noo samaysay, oo waa la dabagalaa. Goortii aanu diiwaangelinno ardayda, innaga way noo yimaadiin, way jeegareeyaan dokumentigooda iyo caafimaadkoodaba, waananu u diraa caafimaadka. Taarikh nololeedkoodaanu buuxinaa, ayay buuxsadaan. Ciddii ka mas-uulka ahaydba xitaa ay buuxiyaan. Wax wal oo iskuulaba saasay ku qabtaan oo lagu shaqeeya sharciga. Waxa markaa meeshan horta nidaamka aad keenteen maanta horta aad baan ugu bogay anugu siib ahaan. Ninkii ugu horreeyey horta dugsi ka furay kililka shanaad anigu ah. 15 sano ayaan marayaa iminka. Sida ninkaa uu sheegay halkaa Xasan ee ka kacay, iskaashatada Geeska Afrika ninkii sameeyey baanahay. Sababta igu kaliftay inaan furo dugsigana, Maxamed Bedel in la yidhaaho lee Dhagax Buura, wuu dhintay iminka, Allah naxariistee, ninka igeliyey buu ahaa barnaamijka iskaashatada. Markaan soo sameeyey, waktigii hore Xabashi baana wada haysatay oo hal nin oo Soomaaliya kama shaqayn karayn. Wakti aan dargii oon dagaalanay baa jirtay, inkastoo Soomaaliya ka imid waktigaa anigoo halkan jooga, markaa aan aragnay inaan ku dagaalanay, xasaa rag naga dhaawacmay baa jira oo imika manaarihii jooga sidoodii. Kadib buu igu yidhi markaa Maxamed Bedel, war iskaashatadii haddaan kuu aad samaysay, waxaan kaa codsanayaa buu yidhi inaad dugsi noo furto. Federaalkaa nagu qasbay buu yidhi inaan dugsi la'aan liistan lama bixinayo. Kolkaasaan ku idhi aqoontiisa war waan soo daraasadeyna, 3 bilood isii. 3 bilood baan qaatay, Addis Ababaan tegey. 3dii bilood waan soo dhammaystay, anoo siitaan u yimid, gaadiidkii, kuraastii, blackbody, wax walba, dugsigii baan furay. Maalintaan dhameeyey waan wasaaradda tegey oon u sheegay, waan diyaariyaan ku yidhi. Way yimaadeen ilaa heer wasiir, way soo booqdeen, way arkeen. Kadib baa federaalkii 2 cishi kadib loo yeedhay, wuu yimid. Sidii baa markaa ku furay dugsi. Maanta dugsiyada kililka shanaad ka shaqeeya dhammaantood mid walba ana gacan qabtay. Kaa teknikada ha noqdo laftiisa, waxda teknikadu waa waxdan wax ka qaadan lahayn weeyaan annagu.
Maadaama ay hay-addii ugu sarreysay ee wax walba noo qaban lahayd ay tahay, dadkeennana wacyigelintiisan xitaa qayb bay ku leedahay, shilalkan dhacaya qayb bay ku leedahay, sababtaa waaxda dowladdu waa shayga quraata ee maaragtay laga dabageli karo iyaga weeyaan. Ay annagana xitaa wayna dabageli karaan. DVET baa jira isaga sidoo kale inuu dabagalo, wuu nala socdaa. Wasaaradda gaadiidka sidoo kale inoola socotaa. Xaaladdaas horta aan ku wadnaa. Wax sheeyo yaryar way jiraan, qaladaad ka dhaca, qaladna maaha. Markaan anu dhan eego, ninkan uu ka hadlay waxyaabuu taabtaabsi baa jira, kuwa anugu ku noqon maayo, laakiin jiritaankii dadka iyo shilka sidii loo yarayn lahaabaa meesha yaal. Waxaa ka mid ah sida aad sheegteen iminka, horta arrimaha aad keenteen baa dhammaanba dhammaystiray. Maxaan ku idhahdaa, wixii aan odhan lahaynba. Waxda ugu horreysa ee iminka aan doonayo inaan taabto, hay'adda dabagalka ama ha noqoto waaxda taraafikada, boolis taraafikada. Taraafik markaan leenahay waa qalad, socdaal weeyaan taraafiku. Boolis taraafik in la yidhaah weeye, oo booliska taraafiga sharciga fuliya waaxdiisa in uu hirgeliyo, uu tallaabo xoogle ka qaato. Maanta haddaan eego, way ka awood bateen dadkii. Maxaa saa u galay? Sharcigii way jebinayaan dadkii. Markii lasoo qabto oo la ganaaxo, haddana berri way ku noqonayaan, mar saddexaad way ku noqonayaan haddana. Maxaa markaa meesha yaalla? Sharciga ugu yaalla, sharciga gaadiidka, 150 bir baa lagu bilaabaa ganaax, ilaa 7000 buu tagaa sharciga u yaalla heer federaal, 7000 buu gaadhaa. Hadduu markaa uu fulin waayo, in laga qaado liisankiisa, la xayiro hal sano kadib baa la siinayaa. Hadduu mar labaad haddana uu dembigii galo, 2 sano laga xayiraya. Labadaas sano markuu dhammaysto kadib liisanka waa laga qaadaya totally, weligii intuu nool yahay gaadhi ma wadayo. Sharciga inaanu ku dabaqno oon ilaalino waa sida ta ugu muhiimsan, waayo maadaama ay sheegeen waaxyihii ay khuseeyeen dhammaan way iska hadleen, fulitaankii weeye. Hay-addan fulinaysa sidii ay u fulin lahayd baan doonayna. Iminka sharciya waxaa jira calaamado waddooyinka lagu sameeyey oo mamnuuca in laga galo, oo haddana ay baabuurtii ka soo galayso, bajaajtuna ka soo galayso, ciddii ganaaxi lahayd qaban lahayd inaynay joogin waddadii kale. Saa daraaddeed marka meeshan waddadan ayrdega sharciga calaamaduhu halkaasu ku dhan yahay imika oo loo sameeyey jidkaa uu Shiinuhu sameeyey iyo wax sharci oo ama nidaam oo uu ku yaalla wax aan baraynay, laakiin meelahan kale meel meel qura ku yaaleen. Saa daraaddeed mar in la dhammaystiro calaamadaha sharciga lana fuliyo, gaari waliba inta uu leeyahay maqaadkiisu uu yahay ama muggiisu uu yahay in lagu qaado tallaabada. Waxaa fulin karo un wasaaradda gaadiidka, kuwan dabagalka ee waddooyinka jooga iyo boolis taraafikada magaalada. Socdaalka gaaban iyo socdaalka dheer baa la yidhaha. Socdaalka gaaban waa ka magaalada. Magaaladu aad bay u dhib badantay. Haddaad meeshaa laydhka taraafikada uu ku yaallo aad tagtaan, baajaaj qaybta saddexaad ama afraad taagan oo u baahan inay bidix u laabto oo halkaas soo horgoynayso, kolka kala fasaxay, shilal badan bay keenaan. Ka bidixda joogaa inuu midigtii uu ka baxo, waxyaabaha in la diyaariyo ama se la sameeyo oo laga tixraaco ayaa loo baahan yahay. Fulitaankii wey muhiimada ugu weyn. Hay-addaa fulinaysa sharciga haddii ay sideeda u fuliso, taakulayna la siiyo nimankaa, wax weliba uu hagaagi baan qabaa. Xawaaraha weeye shayga Wajaale iyo Qabri Bayax iyo kuwan u baxaya meel.